Inta ku jiifiya adi?
Qalbi waa xanuunsanay, wareera dareemoyaa.
Maxaa baa xanuunka sheegaysaa? Markan kaa taga ma baa xanuunsanayn be. Ma xanuunsanida, ka kac meeshaan, waxaa cunaysay.
Uma aana sheegin inaan uur leeyahay. Waxaa is dhahay surprise uga dhig, laakiin inuu ii naxariistaa laga yaaba. Waa xanuunsanahay, inaa u sheego waayo hadirtaa.
Ah, adi cashadan kaa sugaya, macnaa waxaa ugu soo socotaa?
Maxaa igu qaylinaya? Inaa kula hadlaa rabaa aniga.
Maxaa igala hadli rabtaa?
Arrin farxad lahaa rabaa inaa kuu sheego, laakiin wejigaaga weji wax loo sheegi karo ma ahan.
Wax inaa ii sheegto hadaa rabto ii sheeg, haddii kale iga dul tag. Maxay dul taaganta adi? Iga dul tag.
Waxba aniga igu qaylin, inaa uurku leeyahay inaa kuu sheegaa rabay.
Maa uur haddaa leedadaa usule, maxaa iga gala ani? Cuntadan kuu dirsaa ilaa hadda ii keenin be. Ma waxaa dhashaana ku nasanaa? Iga dul tag. Waa inaa xaaskeyga kala wacdaa. Ballanaan ka qaaday ballanka. Xaaji abshirayso, waa ballansanay ani adiga. Waxaan ku ballansanay inaa guri ku degsanayo, laakiin hadda waxaan jaanis u helay inaan gurigeyga geeskaa soo dejinayo. Isdiyaari, waa kusoo doonaa, wixii jirana anaa kuu sheegaa. Okay.
Yaah, naagtana maxay ahayd?
Aamus, na bixi.
Allah, maskiintan day meesha jiifto. Laakiin maxaa iga gelaan hadduu i rabo? Nuur, yaa waay naagtan guriga sii galaysanay?
Walaal, maxaan kaa caawiyaa? Doctor, gabadhan istaagga ka dhacday, dhiig inuu ku kacaan u malaynaa, pressurekeeda fiiri.
Waaya, diyaar waa, pressurekeeda hadda si fiican u baarayna.
Ay gubsiiyo.
Horta walaalkay, midaan kuu sheego, gabadhan dhiiggeedu waa fiican yahay, meesha loogu talagalana way taagan tahay. Laakiin midnaan kuu raaciyo, gabadhan waa qof uur leh, buuqii wax iska ilaali. Waa inaad gabadhan ilaalisaa.
Bilaashay isla kala dhigdhigay, anay waali rabtaa, laakiin anaa shaqadeeda aqaan.
Rin inaa uur leedahay moogid miyaa? Maxaa istaagga soo tuuraysaa? Teeda kale, ilmahaada caafimaadkeeda ma ka fikiraysid miyaa adiga?
Qalbi, waxaa kas u sameeyey ma ahan.
Horta inaa nin rag ah moogid miyaa oo Ilaahay afar xasii baneeyey oo guursan karo?
Waa ogahay ma og, laakiin intaa ka dhalaya ma sugaysi.
Ani waqtigaa raba guursan karaa, ma fahamti? Caafimaadkaada ina ka fikirto isku day.
Hadda naagta ma qabtaa mise waa guursan rabtaa?
Waxba kaama gelin taas. Go'aankayga anigaa iskale. Suuro badanaa suurada dhaaf, meesha ka kacnay. Xaaji, walaa aada u daalanaa, ani dhan waa rafaadsana, marka macuusteedii ka wada jiifanayo.
Hadda daalinta maxaa iga gala ani? Teeda kale, naagta xunteeda istuuraysa meel xanuunaysa ma lahayne, maxaa laga soo sheegay jirada beenta isku ridaysa?
Hadda imaada, adigana buuq iyo qaylo kale baa ugu sii furay macna.
Ugay ma ogeysin aniga su-aashaa ku weydiiyey, iiga jawaab.
Gabadha maa ka hadlaysaa? Way nabad qabaan ayagii cunugeeda.
Waxba igma gelin cunugeeda, awal buu ogaa naagtaas inay meel xanuunayneeda dare isku tuurtuuraysa.
Qalbi, isdeji, anigaa isku buuqsan meesha, aniga niyadda idhisalad ma anigu si qaylinay.
Niyadaada naagtaas darteed hadday u jaban tahay, haddana ayad u laaba, iga bax qolka.
Tiina anigaa ku qaliyayay, tanna aniga ugu qaliyaysaa. Waxaan soo xasuusta maahmaadii ahayd waxaad samayso waa lagugu samaynaa.
Waa baxa, qolkan seexo.
Waa mahad saan maa ku baxday?
Fiiri. Fiiri. Soo joog, ninkii laga waayo soo jiifaa laga helaaye. Waa maqlaya inay gabadhaada kugu qaylinaysay in soo seexo.
Intee seexana?
Fadhiga dhinaca soo seexo, maxaa ugu wada qaadaya?
Fadhi ah jeebxumadaas ma raba, adila seexo.
Halo. Intee aaday? Waxaan ku dhahaa horaa ka cararay miya? Nin meel u cadaa leentahee. Ciyaal suuqaatee, mar dambana igu soo laabsan u baxdaa ku ahaato.
Fiiri qalbi, adoo og inaa xaaskaygii kaaga soo go'ay inaa askaabalo la seexda may qabataa? Sidee rabtaa?
Xaaji, ani baxdaa ku dhaho inaa baxda maribin, waxaa raba inaa dejisid, sababtoo ay ani waa maseersanaa habeenkaas.
Maxaa ka maseeray? Ani inaa naa qabo waaba ogeyd be.
Waa ogaay anina xaas leedahay, laakiin ani ma rabin ani xaaskaaga iyo carruurtaada inaa iiga sheekaysid.
Xaaskayga iyo carruurta aad adiga ka hadlaysa soomahan kuwa adiga kaaga soo go'ay?
Waa ogahay xabiibi, waa mahadsantahay.
Eh.
Intee joogtaa? Ani xanuun ay ahaaye.
Xanuun ah ayada ku soo laabana.
Intee u socotaa ayaa laa u cararaysaa haddana? Haddaaba imaatee.
Ee gabadha xanuunsana u socdaa, ani cunugeyga dhib iga gaara maraba, adi cunugeyga ilaashanooya ee gurigaada joog. Ay, inta ku xanuunaysa?
Xanuunaa dareemaya, xanuunkaa dareemayana adigaa sabab u ah.
Xanuunkaa dareemaysid muxuu yahay? Sidaasa ani aan sabab ugu noqon karaa xanuunkaaga?
Cunugaaga uma nixin, qalbigaygana ma ilaalin, xaqa Ilaahay ku saaran kama soo bixin. Xanuun maa ii yaraan marka?
Qalbigaada ani waxba igama gelin, xaqa Ilaahay saaran adi ima tilmaamaysid.
Ani maas is leedahay?
Oo yaan dhihi lahaa qalbi, laakiin maalin dhow darbaxsho aan kaa milisayna ugu shubto ilaa halka daan ku xanuunaya, laakiin weligaa maada dil intaasoo sanaa isqabnaaye, yaa ka dambeeyey inaa idisho?
Waxaas waa ka ilbaxay.
Waraa maqlaye, bal war isii hooyoy.
Hooy, maxaa maqashay?
Ninkii inuu naag kula guursado oo guriga kuu keenay oo waxaa kula silica adduunka ku jirtidaa maqlee. Maalin hore xataa inaad dhaqaaqdo farmashi lagu geeyo xataa waa maqlee, warkiisii. Waxna ha iga qarin hooyoy macaantoy, nin waa bil'aadan, waa la yaqaanaa, aabbaha ha eh, walaalka ha eh, nin waa soo wada marnay. Ii sheeg xaaladda warka iisa u jiraan hooyo macaanta, ii sheeg adoo waxba iga qarinayna.
Hooyo, horta ninkii wuu guursaday.
Kow.
Naagtana guriga oo ii keenay.
Labo.
Waa kaasaa wax ka dhintay.
Hooyo, waada bilaadan ahayn, maxay tahay damiir xumadaas? See naa guriga lagu keeno u yeeshay?
Hooyo, waxaa sameeya aqoon waayo.
Hooy, laba tilaagaa kuu jira, ma inaa ii imaato? Hooy, dhiba kaasa ayaa si dhibaatadaas ayaa hooy miyo quuri weysay?
Hooyo, ceebay ila noqotay.
Saabrin, hadda aaba ninkii hooy ma joogaa?
Hooyo, wuu joogaa, haa.
Naagtin gurigay kuu fadhisaa. Naayaa, warkan kuu sheegaa, naa ani kuma dhalin, haddaa ku dhalaa ku dhahay adeegka iyo kartida anaa iga raaci lahayd yuxuusnimadan aabbaha ha ka keenta. Naayaa, naagta xuntaha guriga kuu joogto cashir u dhigaa ku dhah. Ninka xunkaana soo maahan, qaarka dambe meelaa ahayn biyaha ugu shuban, biyo karkaraysa qaarka dambe ugu shuban. Naagta xuntaa soo maahan, xaamilaa tahay, si kartaysan oo aqliyaysan u dilaa ku dhah. War ila sud xataa soo gaday badarka ugu shubaa ku dhah. Naayaa, naagta gurigiyo kuu soo jeego, ninkan asagoo fiyoobaa ku dhah, asagoo ku fiyoobanayo ku furnaa ku dhah, dhaawacaa ku dhah, qaarka dambaa ku dhah, biyo ku karkare.
Hayo hooyo, igu ogtahay. Hooyaday waxay dhahdaa ninka gub, laakiin ma gubi karo, waa ninkayga. Waa inaa si kale ugu aarsadaa.
Xaajiga waa inaa wacaa maanta. Naagtaan mar walba oo kusii cararaayo waa inaa ka reebaa naagtaan oona guriga ka saaraa. Xaaji, xaaladeedu ma fiicna, aad u xanuunsanaa maanta. Meeshii ay iiga tagtaa ilaa hadda joogaa, tacbaan ahay, telefoonka xitaa waa soo qabsan waaye. Haa xaaji, haa, xanuun zaa'idaa dareemayaa, kaala ii imaam.
Qaali, maxaa kugu dhacay?
Xaaji, aad u xanuunsanahay, meel igahaa xitaa maaqaani, ani dhan waa qasanahay, xanuun zaa'idaa dareemaa xaaji, ma hadli kari.
Qaali, soo bax, isbitaal ku geynaya.
May xaaji, isbitaal ma ku degdegayna hadda, kaniini madax xanuun la ii.
Kiniini le hadday tahay waxa u baahan tahay, tiyaan kugu diraa kiniini iyo biyaba. Saabiriin!
Hee.
Kaale. Xaaskeyga way xanuunsan tahay, kiniini iyo biyo ugu keen.
Oo hadda inaa biyo doon ma iigu wacday? Iyadna doonan karto.
Biyaha anaa kuu diraya, ayada waxba kama biyaha.
Hay waaye.